Nabadgelyada ee beelaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhacday, guddigaas oo ku howlanayd afartii maalmood ama shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u dabin lahayd shaqaaqooyinkii dhacay, ayaa halka ku kulansan. Ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen. Waxay ahaayeen horseed hagar kuma maqna bay ahaayeen. Baadidoonkoodii waa ku soo guulaysteen, nabad bay baadi dooneen, waana ku soo guulaysteen, meel fiican bayna joogtaa, waana ka warbixin doonaa, waayeelkaana ka warbixin doonaa, annana waa ka warbixin doonaa. Waxaan leenahay marka hore waa nabad, marka labaadna waxaanu leenahay waa nabad, marka saddexaadna waxaanu leenahay waa nabad. Waxaanu leenahay reer Sanaag maanta waxaanu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aanu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey. Waxaanu leenahay nabadaasaanu ka warbixinaynaa halka ay marayso iyo halka ay joogto. Waxaanu leenahay marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatihii dhacay iyo raggii dhintay, waxaan ka tacsiyeynaynaa hadday kii ugu horreeyey tahay iyo hadday kii ugu dambeeyey tahay iyo hadday raggii dhexda ku jiray tahayba. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Waa ka xunnahay, waxay ahaayeen dil waxashnimaa bay ahaayeen, waxay ahaayeen dil aan munaasib ahayn, waxay ahaayeen waxaan ummadda ku fillaan oo ummadda dib u soo kordhiyey noqotay. Waxaanu leenahay waan ka tacsiyeynaynaa cid allaale ciddii ay dhibtani soo gaadhay. Waxaanu leenahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ciddii dhibatay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Ta intaasaan ku soo gudbay. Inta kale waxaan leenahay waxa weeyaan ciddii dhibta geysatayna waxaan leenahay waa aakhira lagala xisaabtami doonaa. Annaga waayeelka iyo odayaasha tahayna waa la xisaabtami doonaa, kana hadhi mayno, meelna waa ku tiirinaynaa. Taasina waxa weeye qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye cid allaale ciddii baaq ka soo saartay oo arrintan ka hadashay oo ka dhiidhiday, meel walba ha joogto, hadday isima tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday waxgara tahayba, annagoo reer Sanaaga ah oo reer Ceerigaaba ah waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahayna khayr iyo wanaag Ilaahay ha idin siiyo, waayo waa ka dhiidhideen, waa idin dhaqantay. Ninka maanta baaqa diray ee ka hadlayna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Taasina qodobka koowaad weeye. Labaad weeye, waxaan soo dhaafaynaa, waxaanu ku jirnay arrintii 4 maalmood bay nagu qaadatay. Waxaa hadalku ku batay maxay guddidu la hadli weyday oo baaqa u sii dayn weyday. Waxaanu leenahay arrinta lafagurkeeda iyo gundadegeedaanu ku jirnay. Waxaanu la kulannay labada beelood ee arrinta shaqaaqadii dhex taallay. Labadii beelood waxaanu ka haynaa mandate rasmi aanu ka haynaa, waxayna noo dhiibeen taladii inay annaga nagu wareejiyeen, qolo walibana ay dammaanad qaaday inay nabadgelyada ku fillaanayso, labada gacmood bay isugu geynayso, kamana aanu hadhine qolo walba ilaa iyo halka ugu hoosaysa baanu isla gaadhnay, waana la xidhnay, iyaguna waa xidheen, waana ku mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa laba waayeelka labada beelood. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Waa dadaaleen, juhdi bay bixiyeen, labada beeloodba waa ku dadaaleen inay nabadgelyadaa inay ka midho dhaliyaan, colaadaasuna aanay halkaasii dhaafin. Waxaanu ku baaqaynaa oo aanu leenahay nabadgelyadaa laysla qaatay in laga ilaaliyo dhaqdhaqaajinta, laga ilaaliyo oo aan xumaan iyo midna loo soo waaridin, hadday maamulla tahay iyo hadday tahay iyo hadday dhallinyarada lafteeda iyo saxaafadda tahay. Waxaa la doonayaa sidaa wanaagga loo wado in looga wada qayb qaato oo laysu wada garab taago oo aynu u heelanaano si aan nabadgelyadaasi inoo ka jabin oo aynu u ilaashinno. Insha Allahu cago fiican bay ku taagan tahay. Waxaan leenahay waxqabad baa loo gudbayaa, waxqabadkana waa yeelku hadalka marka uu ka dhammaado waxay u guurayaan.
Waxqabad weeye, waxqabadkaasuna waxa weeye mid walba, hadal walba iyo talo walba iyo qorshe walba halkii ku habboon baa laga bilaabayaa. Hadday goobtii ay wax ka dhaceen ee wax ka soo bilowdeen tahay, iyo hadday mid gudaha ah tahay, iyo mid kasta hadday tahay, waayeelku waxba la hadhi maayo. Dhexdhexaad baanu ka nahay, hagar ka geli mayno, cidina dabada naga riixi mayso. Waxaanu nahay ummad mustaqila oo danteeda iyo aragtideeda iyo saldhiga ay ku fadhido ay tustay inay nabadgelyada ay isu xilqaanto. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa guddiga nabadgelyada oo nagala shaqeeyey arrintan laftayada ah, oo isxilqaamay oo aan waxba la hadhin oo nabadgelyada door weyn ka qaateen, iyana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa ciddii maalmihii hore dadkii qaxayey waxay ahaayeen annagu jaarisna uma helin aanu ku nagayno. Waxaanu dowladda u sheegaynaa ama maamulka magaalada u sheegaynaa inaan wax dambe oo magaalada ka baxaa aanay jirin. Waa nabadgelyo xumo abuur weeyaan, mas'uuliyaddaana iyagaa qaadaya. Waxaanuba leenahay nabad, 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 wabillahi towfiiq.